Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo soo gaadhay magaalada Boorama ayaa maanta warbaahinta kula hadlay, waxaana uu ugu horeyn falanqeeyey wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland iyo qaabka ay maalmihii ugu dambeysay uga hadlayeen salaadiinta dhaqanku ee ay sheegayeen in ay kaga qayb qaadan doonaan.
Dad badan oo ka hadlaya wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, runtii ama ha noqoto salaadiin, ama ha noqoto cuqaal, ama ha noqoto siyaasiyiin, shacabkani wuxuu cod aqlabiyada ku doortay oo masiirkiisu ku doortay madaxweynaha hadda talada haya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka. Haddii la wada hadlayo Soomaaliya iyo Somaliland iyo haddii wadamada kale jaararkeena Afrika lala hadlayo, mandate-ka cidda iskale waa xukuumadda talada haysta weeye. Waa ciddii shacabka masiirka ugu dhiibeen, waa cidkii shacabku cod aqlabiyada ay ku doortay. 85% bay xukuumadda talada hadda haystaa ku guuleysatay. Ummaddu kalsooni badan oo ay iyo shacabka reer Somaliland xukuumadda hadda talada haysta ku doorteen. Iyagaa markaa mas-uuliyadda xukuumadda ay mas-uulka ah, haddii cid lala hadlayo iyo haddii aan lala hadlaynba, mas-uuliyadda ciddaas le. Waxaan ugu baaqayaa salaadiinta iyo uqaasha iyo siyaasiyiinta kale iyo waxgaradkaba inuu qof kasta oo Somaliland joogaaba shaqada mandate-ka uu leeyahay ee isagu gacanta ku ekaado, inay salaadiintu shaqadooda ku ekaadaan, uqaashu inay shaqada loo egmado ku ekaadaan, cid walba inay shaqadeeda ku ekaato. Haddii cid walba shaqada loo igmaday ay ku ekaato, waxaynu gaadhaynaa targetkii aynu ku soconay iyo horumar baynu gaadhaynaa. Adduunyadan aad arkaystaan waxay horumar ku gaadhay inuu qof kasta shaqada uu leeyahay ku ekaado. Anuu wasiirkii beerahan ahay. Wasiirka beeruhu waa inuu beerihii la igmaday, shaqadii mandate-ka u lahaa lay magacaabay, waa inuu ku ekaado. Marka qof kasta waa inuu ku ekaado shaqada mas-uulka ka yahay.
Isagoo sidoo kalena bulshada ugu baaqay in ay maqlaan fariimaha kala duwan ee ka imanaya dhakhaatiirta caafimaadka.
Waxaan shacabka reer Somaliland meel kasta joogaan waxaan kula talinayaa inay qaataan amaamiirta ka soo baxaysa guddida iyo talooyinka ka soo baxaya wasaaradda caafimaadka inay qaataan, si hay uga gaashaantaan xanuunka fididiisa oo runtii xawli badan ku socda, adduunyadana saameyn badan ku yeeshay.
Mar kale wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, waxa uu ku dheeraaday in amniga dalku loo daba fadhiisanayo cidda mas-uuliyaddiisa leh. Isagoo sidoo kale arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Hay'adna beryahan dambe ee qaranka Somaliland kusoo cusboonaaday hubab la qaato, shacabka ku qaataan, oo ciidamada qalabka sida, ama ha noqoto booliska ama ha noqoto militariga, la tuurtuuro oo la yidhahdo muxuu shacabka ay qaataan. Runtii cidda mandate-ka u haysata inay qori qaadato ee xukuumadda waa aqoonsan tahay ee mas-uuliyaddu ay saarta waxa weye qof kasta oo ciidanka qalabka ka mida unbaa qori qaadan kara. Dadka shacabka waa inay iska ilaaliyaan inay qori qaataan, waayo waxay kala kulmi doonaan dhibaatooyin ayay kala kulmayaan. Waxay dowladdu hadda Somaliland maraysaa marxaladdii ugu fiicnayd. Haddii la sameeyo, haddii shacabku qori qaataan iyo haddii meelo jabhada lagaga dhawaaqo, Somaliland way ka gudubtay dalkan ciddii in shacabka ay qori qaataan. Waxay u gudubtay in qarankan horu socdo, in aanu hiigsano caalamka halku marayo, midnimada iyo wadajirka iyo qarannimada Somaliland wada ilaasano. Qarankan dhibaato badan buu soo maray, cadow badan buu leeyahay, cadow badan oo inagu wareegsan baa jira. Cid ka xun baa jirta nabadgelyada iyo midnimada iyo walaaltinimada iyo doorashooyinka aad dhowrka jeer ee aanu soo marnay, cid ka xun baa jirta. Taa darteed waxaan shacabka reer Somaliland ugu baaqayaa inay ilaastaan midnimada iyo wadajirta iyo qarannimada Somaliland. Taasaynu guul ku gaadhaynaa. Yaanu loo dheg taagin ama siyaasi kursi doonaya oo runtii doonaya inuu dhiig islaamku, dhiigga bini'aadamka kursi ku gaadha. Somaliland kama soconayso. Ciidanka qalabka sidaa waxay amar ku qabaan inay cid kasta oo harandaamaynaysa qaranka Somaliland gacan bira ku qabtaan. Cid nabadgelyada qarankan, ama gobol ha noqoto, ama gobolka Awdal ha noqoto, ama gobolada kale ha noqoto, cid nabadgelyada qarankan loo daba fadhiisanayo oo la baryayo oo laga laalushayo oo la sabasabaynaya ma jirto. Qarankan wuxuu gaadhay halkii loogu talagalay. Waad arkayseen madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee taarka yar leh maalin hadlay, wuxuu yidhi: "Waxaan ka soo galaynaa Somaliland, waxaanu ka galaynaa dhinaca dhaqanka." Marka yaana taa loo xaqal taagin. Soomaaliya iyadaa gubanaysa, iyadaa technika iyo guryahooga lagu ilaalinaya, xaaladda ay ku jiraan baad arkaysaan. Xaalad dadku ay xaqal taagan ma joogno. Nabadgelyo iyo nolol fiican baynu ku noolnahay. Tiina waa inaan ilaalsanaa nabadgelyadeenna iyo midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo qarankeenna inaan wada ilaalsano.
Waxaan runtii uga mahad celinayaa sanadkii dhaweed ee 2019-ka dadaalkaygu aad buu u badnaa, wax soo saar badan baanu samaynay. Xukuumadduna way ballan qaatay inaynu runtii raashinka, madaxweynuhu wuxuu amar ku bixiyey raashinkii waddanka ka soo go'ay oo dhan in la iibsado. Waxaa naga soo gaadhay haddana xanuunadan saameyn badan bay nagu yeesheen, laakiin haddana madaxweynuhu taa dadaalkayga waanu ku jirnaa. Markaa shacabka ku hawlan dhinaca wax soo saarka beeraleyda waxaan ugu baaqayaa, maadaama roobkii gugu inoo bilaabmay, inaad sii laban laabtaa wax soo saarka.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.